Waana de waan la munaaqashaadi jir, waan la hadhadli, waa isweydaarsan jirnay anagoo yacni ka falaqoonayna wixii aan ula tegay. Waa dhici jirta, laakiin qof hadduu ila imaado fikirkiisa uu isagu ra'yigiisa weydiiyo, ani yani bilaa filter baa la dhaha yaa ahaan jiray. Waa si toosaan qofka ilaa isagaa ila yimidee, wixii anigu ra'yigan ka qabay anigoona yacni is odhanayn, xataa ka fikirayn milow qofkani wuxuu rabaa wax isagu khaasuu kaa rabaa. Wixii sidii yaan u arkayay yaan ugu sheegi jiray. Kadib 2021-kii, subxaan Allah, nolosheeda waa isbedeshay. Nolosheeda qacdii ugu weyneyd ya wallahi markaa hadda xasuusto waxaa idhahaa, maasha Allah, yani haddaa taa ka gudubtay, wax walba nolosha waa ka gudbi kartaa. Aniga waxay ii ahayd waktigii aan indhaha kala furay nolosha. Run ahaantii, intii hore oo dhan anigu fikiraan ka qabay, yani si baan u arki jiray, ilaa 2021-kii aragtida aan ka qabo nolosha amba aan ka qabi jiray ay isbedishay totally, totally. And then 2021-kii marxalado badanaa soo maray. Yani subxaan Allah, waxaa dhacday inay shakhsiyadayda isbedisho, waxaa dhacday inuu hadalkayga yaraado, waayo qofka markaa aragtidii aad nolosha ka qabtay aad isbedisho oo aa aragtid waaqicii siduu yahay, qac yacni runtii oo yani maxaa la yidhaahdaa, qaawan aad aragtid, waxoogaa waa shock waa kugu dhacaya. Waxaa leedahay, see bay arrintani sidaa u tahay? Kolkii hore adigiisaa u arki jiray. Marka waxaa dhacday ina wax waloo aan kolkii hore aaminsanaa horta waa ka aamin baxay. Kow, laba, waxaa dhacday inaa hadalkii badnaa joojiyo, waayo dadku waxay u hadlaan si haddaa aragtid dadka la dhahdo dadku waa daacad, way iska hadlayaan, because iyagu ma arkayn ad waxaa arkaysid, mana fahmi karaysid oo meesha iyagu wax ka joogaan adigu ma ka joogsan karaysid. Waxaa dhacdaa adigu inaa maanta aniga kolka waqtigaa dee aan wax fahmay, adiga kol hore aad soo fahmtay oo maybe 20 jirkaagii, maybe 30 jirkaagii wax soo kala aragtay amba waxaa soo martay. Dadkana wax kalama bedilaan, khibraddaa bedisha. Yacni noloshu waxay ku siinaysaa maalinba cashar, casharka khibrad baa kala baxaysaa. Maalinba duruuf, maalinba mowqif bay ku joojinaysaa oo keenaysa inaad wax walo yani aada garanaysay kolkii hore aragti kaloo ka duwan aa ku aragtid. Waayo imika dheri haddaa karinaysid maanta, dheriga maalinta kuugu horeysa meel baad ka akhrisanaba, qofaa kuu sheeg sheegay haddaabad garanayn cuntadaasa loo kariyo. Laakiin markaa ku celcelisid, ku celcelisid, haddaad khibrad baa u yeelanaysaa, waa garanaysaa waxaad rabtiin aa ku biirisay, waxaad ka reebaysiyo. Haddii toole waxaad noqonaysaa khabiir noloshuna. Dad waxaa jira yaka yacni yakoo weli stage kaa gaadhin, yacni nolosha dee ka dhinta oo haddiid ka baxaday storyga uu dhammaato. Dadna iyakoo yar iyay duruufo lasoo waajahaanoy nolosha ay aragti kale ka arkaan. Dadna iyakoo 20 jira iyakona dadna, laakiin ugu badi dadku waxay sheegaan in 20 jirka iyo 40 jirku yacni yahay, maxaa la yidhaahdaaye, stageyada ugu asaasisan qofka bil-aadanka ee wax noloshiisa iska bedilaan. Marka 2021-kii kadib, marka yani aniga hadalkaygii yaraaday, doodaydii yaraatay, dad badan waa dareemeen. Waxaa lay dhahay, "Waa isbedishay, waa isbedishay." Laakiin aniga xataa waqtigaas Run ahaantii isbedelka ugu weyn weli maan yani maan gaadhin. Waxaan ahaa weli qof diraaseynaysa dee oo yaabanoo waxaan su'aalo isweydiinaysa iyada oo lasey ku dhacday sidani, maxay sidan u noqotay, qaybo badan oo nolosha ah. Taasi 21-kii bay ahayd, weliba COVIDka igu dhacay ahayd. Allahu akbar, inaan dhimanayaa berigaa mooday. Yani qaybna uu ku lahaa isbedelkayga, subxaan Allah. And then Allah naxariistay, 2022-kii aabahaa dhintay. Xataa geeridiisaasi macno badanay lahayd nolosheeda, waayo waa fahmaa hadda aabbahay iyo aniga qisad badanaan soo kala dhex martay. Ilaahay waxaan u arkaa ani maanta caza wajal maalintan wax fahmay aabbahay haddii toole missionkiisii adduunkaas Ilaahay u keenayba haddii toole inuu gudbiyey. Allah naxariistee, waxaa Ilaahay fursad iiga dhigay inuu aabbahay aan dul joogo markuu dhimanayay oon sii sabootiyo, anoo yani qaarad kale jooga inaa kasoo duulo oo walaasheedii intaa sano yani soo garab joogtay anigu aan uga helo fursad inaan anigu ag joogo. Taasina waxay ahayd yani nolosheeda khibrad kale, experience kale. Kadib waa soo noqday 2023-kii. Haddana waxaa dhacday nolosheeda isbedel kale, inaa guurkeygii soo afjaro. And then xilliga aan kasoo tagay gurigii aan deganaa iyo nolosheydii aan ka imiday, nolol kale aan bilaabtay. Ilaa iyo maanta 2 sano ayaa kasoo wareegtay. Labadaa sano yacni noloshayda waxaa haddaan miisaan saaro, yacni waxaan sida aan usoo noolaa labadaas sano iyo maanta waxaa jira 44 jir, yacni 42-kii sane soo noolaa iyo labadaas sano intaa soo noolaa, yacni labadaas sano yaaba ka miisaan culusba. Marka dad badani ma fahamsano yani weli waxyaabo qaarkood eg si yacni wacyi aan ku jirin iyaan waxoogaa nolosha ula dhaqamnaa marar badan, waayo Ilaahay kaamil buu naga dhigay, caqli buuna siiyey, ruux baa nagu jirta, jasad baan leenahay, shucuur baan leenahay, emotion aan leenahay. Waxaasoo dhani waxay keenaan ina waxaan nahay complete, yani waxaan nahay khayr khalq. Yani Ilaahay wuxuu abuuray wixii ugu yani uu ugu fadilay, waayo human being baa nahay. Waxaa sidana xumaan iyo wanaagba waa sidana, malaa'ika ma nihi. Malaa'igtu xumaan way ka fufan tahay, ka waran, yani iyaka culayskaasi ma saarno annaga, laakiin waana saaran yahay. Muhiimadda ugu weyne intaa aan adduunka ku nool nahayna, Ilaahay wuxuu rabaa caza wajal inaa xumaanta aan controli karno oon wanaaga aan maad aragtay ka sarreysiin karno. Waa kii gartaa waa gartay, kii kalena Ilaaha garansiiyo. Untuka intaasaa dareemaano. Adaa idii salaamaya. Asalaamu calaykum.